Iska jooga. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh subxaana wa tacaala, inagoo nabad qabna, caafimaad qabna, halkan isugu keenay. Marka labaad, waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa sida sharafta lahayd ee martiqaadkii ururku idiin fidiyey aada uga soo qayb gasheen shirkan runtii muhiimka noo ah. Hadalka idinku dheerayn maayo, saddex qodob baan runtii taaban doonaa haddii Ilaahayda. Ta koowaad ah ujeeddada shirkan iyo waxaynu isleenahay aad ka heshaan ama resultka maxsuulka ka soo bixi doono shirkan haddii Ilaahayda, iyo sida uu laba dhici doono qorshaha ku shaqayn doono maanta iyo berita haddii Ilaahayda. Haddii Ilaahayda, shirkan oo ah sida magaciisaba ka muuqata shirka maaraynta masiibooyinka ee heer degmo. Dowladaha hoose waxay sharci u leeyihiin oo mandate-ka dastuurka iyo xeer 23 ba uu siiyey inay adeeg walba oo aas-aasiya ka jawaabaan. Marka tanna tiyun bay la mid tahay. Shirweynaheennan waxaa inagala shaqaynaya ama inaga taageeray hay'adda aanu partnerska nahay ee ururka dowladaha hoose ee Netherland ama Holland, oo runtii iyagana aada ugu mahad celinayo. Wuxuu inoogu laba dhici doonaa haddii Ilaahayda xog isweydaarsi, tiimka technicaliska idila wadaagi doonaan muhiimadda ay leedahay maaraynta masiibooyinka ee heer degmo. Waxay noogu xigi doonaa in haddii Ilaahayda la sameeyo doodo laga wada hadli doono sida loo aasaaso waaxda khusaysa maareynta masiibooyinka ee dowladaha hoose. Waxay noogu xigi doonaa oo tiimka Algasar idila wadaagi doonaan assessment ama warbixin ay ka soo ururiyeen markay diyaarinayeen strategic planka ururka, oo ay soo mareen 18 degmo oo khusaysa arrinta DRM-ka. Su-aalihii laydin weydiiyey ayaa findingska idila wadaagi doonaa tiimka Algasal. Waxaa idinku xigi doonaa haddii Ilaahayna isla hoolkan dhexdiisa ayaa waxaa laydinku weydiin doonaa questionnaires ama assessment, su-aalo laydinka buubuuxin doonaa haddii Ilaahayna. Waxay noogu sii xigi doona oo runtii iyaguna muhiima mashruucan oo ka shaqeeya, sidan in badan horeba sheegnay, labada dowlad hoose, Hargeysa iyo Burco, waxyaabihii u qabsoomay ama achievementskoodii iyo caqabadihi ay la kulmeen iyo waxay filayaan inay qaban doonaan sanadka 2023-ka iyo mustaqbalka dhowba. Ujeeddada aynu isleenahay, objectiveska ama ujeeddooyinka shirkani, waa afar ujeedduu leeyahay. Ujeeddada koowaad waxa weeyaan maaraynta masiibooyinka heer degmo ama waaxda ama unitka loogu talagalay in dowladaha hoose laga sameeyo, muhiimadda uu leeyahay. Maxsuulka labaad ee isleenahay aad ka heshaan waxa weeyaan in la sameeyo xeer 23 oo ay nagala shaqaynaysa hay'adda NADFOR, inaanu ku darno siyaasadda ama qodobada muhiimka ee taabanaya xeer maareynta masiibooyinka. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan qodob ka soo baxay shirkeennii 2021-kii oo ahaa in basket fund la sameeyo, sanduuq loogu talagalay ama ugu yaraan miisaaniyadda dowladaha hoose lagu daro percentage loogu talagalay in lagu maareeyo maareynta masiibooyinka. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah in 23-ka degmo doorashoba ay yeeshaan unitka maareynta masiibooyinka ama waaxda maareynta masiibooyinka. Waxaan rajaynayaa in insha Allah shir khayr qaba inoo noqon doono. Dhammaantiin waan idin soo dhaweynaya.